Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad qur'aana: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra. Aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku leeyahay gaaladu waxay ku dhowaatay inay indhahooda kugu simbirrixiyaan markay maqleen hanuunkii aad u sheegtay awgii. Imaamka Qurdubi wuxuu tafsiirkiisa Suddiyi keyrkood buu ka soo raray inay yidhaahdeen waxa dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam niman reer Bani Asada oo wax cawri jiray ama dadka ilayn jiray inay Quraysh u tagtay. Dabeet waxay ku yidhaahdeen waxaanu rabnaa nin 3 cisho aan cunto cunin oo kadib Nebi Maxamed gabay noogu cawriya. Gabayguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka lagu cawriyo, dadka qaarkood guhaan ba u yaqaanaan. Dabeete ninkii shaacirka ahaa 3 cisho afkaa cunto ma saarin. Nebi Maxamed oo halkaa maraya sala allahu caleyh wasalam baa waxa uu ku yidhi: qad kaana qawmuka yaxsabuunaka sayidan wa ikhaalu annaka sayidu macyuunu. Waxay tolkaa ku malaynayay inaad tahay nin sayida, laakiin waxaa tahay sayid la ileeyey buu ku Nebi Maxamed xamuu noqon calayhi salaatu wasalaam. Isha ayaynu kelimad ka odhan doonnaa biidni illaah. Ibnulqayim imaamka lada raximah llahu tacaala waxa uu yidhi ishu waxay ka soo baxdaa dadka gol jilicdooda ama meelaha jilicsan, meelaha guntiga, laabatooyinka. Sidaynu u aragno indhaha qura kama soo baxda ishu. Caayishana waxay rasuul ka warisay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: istaciiduu billaahi min alcayni fa innahu xaqun. Ilaahay ka magan gala isha, ishu waa wax dhaca buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Qof xun iyo qof wanaagsanba way ka dhici kartaa. Waxaabuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bani aadamka iyo jinka iyo bahalaha saddexdu wax inay cawriyaan. Saxaabiga idhaahdo Sahl ibnu Xunayf radia allaahu canhu ayaa meel dhira ku dhex maydhanayey. Saxaabi la idhahdo Caamir ibnu Rabiica eego jidhkiisii arkay oo qurux badan. Kadib kelmad buu yidhi: maa ra'aytuka alyawmi walaa jilda mukhabba'a. Maanta jidhkan jidh la mida ma arag buu yidhi, inan yaroo gurigeeda joogtaana jidhkan ma laha. Wuxuu yidhi Abuu Umaama: famaa labitha an lubita bisacdin. Sacad in yar muu joogin ilaa wuu suuxo wuu dhacayba. Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku yidhi: cid ma u tuhmaysaan aad isleedihiin way ileeyeen? Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam loo sheegay Caamir ibnu Rabiica. Rasuulku Caamir buu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi: bima yaqtulu axadukum akhaahu? War muxuu mid idinka idinka mida walaalkii u dilayaa? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuhu falyadcu bilbaraka. Hadduu mid idinka idinka mida walaalkii ka arko wax yaabgeliyo qurux iyo wanaag iyo maal ah, barakaha ugu duceeyo, baaraka allahu fiik ha yidhaahdo. Ishu khatar sidaa loo taaban karay leeday. Waxaanuu rasuulku inoo dardaarmay Ilaahay inaynu ka magan galno. Waxaaba rasuulku xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi uu inoogu sheegay ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxa soo hoynaya ee laynaya il inay tahay inta ugu faraha badan leh. Oo Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Moxamed ibn Naasir Diin Albani uu yidhi waa xadiis saxiixa, inuu Jaabir yidhi wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummaddayda badankooda waxay u dhimanayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qadarka Ilaahay kadib isha weeyaan buu rasuulku yidhi. In aad looga gaashaanto, la yskana jiro, la yska ilaaliyo, qofku aanu bixin isagoo aan adkaar ku gaashaanayn baa muhima, siduu rasuulkuba Ilaahay uga magan gala calayhi salaatu wasalaam. Ishu qofka xanuun bay ku ridaa waanay dishaa. Oo waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa uu kaga sugay rasuulkuu yidhi: ina alcayna xaqun tudkhilu alrajula alqabra wa tudkhilu alibila alqidra. Ishu waa wax dhaco xaqa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qabrigay gelisaa, geelana inta la gowracay dheriga gelisaa buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay ishu inay xanuun ku riddo qofku aanu dhimanahayn. Oo Umu Salama radia allahu canha sida Muslimu wariyey waxay tidhi waxa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu soo galay gurigayga. Markuu gurigii rasuulku soo galay sala allahu caleyh wasalam wuxuu arkay inan gurigeeda joogta. Wuxuu rasuulku ku yidhi: istarquu laha fa ina biha annadra. U doona cid ku tufta cashar buu rasuulku yidhi, jin baa cawriyey. Xadiidka Muslim baa wariyo, xadiis saxiixa. Sidoo kale Asmaa bintu Cumays ayuu rasuulku gurigeeda soo galay. Waa gabadhii uu qabay Jacfar ibnu Abi Taalib, kadibna Abubakar guursaday. Gurigeeduu soo galay.
Markuu gurigeeda soo gala rasuulku sala allahu aleyh wasalama, wuxuu arkay Jacfar ciyaalkiisii oo aad u dhuudhuuban oo xuus noqday. Wuxuu rasuulku ku yidhi: maa lii araa ajsaama bani akhi daarica tusiibuhum alxaaja. Maxaa ku dhacay buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama, walaalkay inamadiisa ciyaalkan adeerka ahaa jidhkooda muxuu la xuus noqdo la dhuubteen, magaataa ku dhacday? Waxay ku tidhi: bal ilcaynu tusricu ilayhim. Maya rasuulka ilaahayow, ishaa u degdegtoo ku dhacda, qofkii soo agmaraaba wuu cawriyaabay tiro, ishay u dabacsan yihin oo jilicsan yihin. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam irqiihim buu ku yidhi, cashar kutuf ama qur-aan ku akhri buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama. Ishu waxaa laga yaabaa shil inay sababto, shil gaadhi ama shil faras ama qof guri sare saarama inuu ka soo dhaco. Ina alcayna latuulicu birajuli biidni illaahi tacaala xataa yascada xaaliqan uma yataraddaa minhu. Axmed baa wariyey, Sheekh Albaani oo tasiixiyey. Ishu buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam qofka way tigtigtaa, intay tigtigtay meel sare saartaa, meeshii saray ka soo tuurtaa isha lafteeda ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala. Sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isha waxaynu sheegnay saddex inay ka dhacdo makhluuqo ilaahay abuuray. Bani aadamka way ka dhacdaa. Ibnulqayim waxa uu yidhi kitaabkiisa Zaadulmacaadka, bani aadamka ishu waxay ka dhacaysaa markuu arko ama uu maqlo shay wanaagsan, kadibna xasad uu raaciyo, qaab uu noqdo nooc kalaa, isagoo qofkaa nicmada ilahay uu siiyey xaasidaya, amaba inuu hadal raaciyo aanu baaraka allahu fiik odhan iyo wax la midee uu idhaahdo alla qurux badana ama alla wanaagsana, kadibna saa uu ku aamuso. Ishu way ku dhacdaa. Waxaa kaloo jira dad qumay la idhaahdo, way iska garanayaan Soomaalidu, iyo iyagu ishaba u samaysanoo dadka cawriyo oo wax kaleba aan samaynin. Ilaa Ibnulqayim uu ku soo raray kutubtiisa in nin indhala uu nin kale ku yidhi: qof kaale ii cawri, kan indhala ala kaale mid indhaqabay soo cawri. Kadib intuu soo kaxaystay uu yidhi: wa kaa hebeele ku rid isha. Intuu kuu jiraa buu intaasuu ii jiraa buu wuxuu yidhi oo indhahaagu wanaagsana, isagii baa indhabeelay, kii watay laftiisii baa indhabeelayba oo ishii ku dhacday. Intaanuu kii loo wadayba ishii ku dhicin oo la cawriyin, kii indhaha lahaa xataa wuu cawriyaa hadduu qumay yahay. Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu sheegay in fuqahadu aanay isku khilaafsanayn qofka qumay lagu ogaaday inuu cawriyo in la xidhayo, xabsi daayin lagu xukumayo, dembi kaleba isagoon lahayn qumaynimada awgeed ama cawrida ka dhacaysa awgeed. Waxaa kaloo Cabdillahi bni Cumar, sida Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, noo sheegay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: uqtulu lxayaati, waxaad laysaan buu rasuulku yidhi abeesooyinka, alabtari, ka dabada go'an ama dabagooska ah, iyo mid laba khadluu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: fa innahumaa yaltamisaani alcayna wa yusqitaani alxabla. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam indhahay ridaan, waa laba mas, mas laba liid dhakadaa kulaya, mid daba go'an oo gaabanoo abees ah. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalama indhahay ridaanoo qofku markuu sidaa u arko waabuu indhabeelayaaba. Wa yusqitaani alxabla buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uurkana dumarkay ka soo tuuraanoo gabadha uurka leh hadday aragto masaskaa labada nooc, ilmihii yaraa way tuuraysaa buu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalama. Qaybta ugu dambaysa ama kelmadda ugu dambaysan odhanaa waxay tahay, walaalayaal, ishu qadarka ilaahay iyo qadaagiisay ku dhacdaa. Waxaanu ilaahay kuu qorina kugu dhici maayo. Xanuunka soo yaroo kugu dhacba haddaad silaa waa lagu caawinay ama il baa kugu dhacday, waa mir subxaana leh, way dhacdaa, ilaahay qadarkiisaanay ku dhacdaa. Xijaab haddaba maxaa kaaga noqonaya? Rasuulku istaciiduu billahi min alcayn buu yidhi, sidee looga magangelaya ilaahay? Waxau rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku gurigiisa markuu ka baxaya hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah, ilaahay magaciisan ku baxaya, ilaahay baan tala saartay, awood iyo xeelad ma lihin ilaahay mooyaane. Wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dirayaa malaa'ig ilaalinaysaba. Waxaa lagu odhanayaa kufiita wa wuqiita, waa lagugu filnaado, waa lagu ilaaliyey. Rasuulku wuxu uhi sal allahu aleyh wasalama fayatanaxaa canhu shaytaan, shaydaankii baa ka leexanaya, insi ha noqdo ama jin ha noqdo, ku doono ha noqdee. Aayad kursiduna waa la mid, haddaad akhrisato guriga maraad ka baxayso subaxdii iyo galabtii, qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi falaq iyo qul huwa luhuna waa la mid, waa xijaab ilaahay uu kaaga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Haddaad tidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ama acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama, iyaduna waa xijaab ilahay uu kaaga ilaaliya. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana allah ina waafajiyo, wixii musiibala musiibada allah inaga hayo, dembigeenna ha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.